Nin dhargay ay dowladdu soo dhargisay baa nagu fanaansanaa. Laba jeer hor u xidhmay, mar saddexaad baanaan ogolayn inuu xidhmo.
Waxaanu leenahay ragga dhulkan iibsaday ee iskuulkan maanta qorshihiisu u macnaysan yahayow, waad ismaqlaysaan.
Waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay. Il quray ku eegtaa naseexa, 11-ka kalena waxay ku eegtaa sokeeyaha iyo danta guud. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, xukuumaddu doqontaasaan ku masaali lahayo.
Maamulo kale oo iskuulka imanaya haba yaraatay ma jirto. Ilaahuma maamulaha Somaliland ugu wanaagsan ha ahaado. Ma rabna Axmed Yaasiin oo keliya rabnaa.
Markii xafladdu dhammaatay 12-kii, 1-dii duhurnimona waxaa la soo saaray warqaddii casilaad ee maamulaha.
Maanta yeeli mayno, yeeli mayno, magaceenu inuu dhulka ku dhaca yeeli mayno.
Waa qaar ka mida waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiga sare ee dawliga ee loogu magacdaray Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo iskugu soo baxay barxadda dugsigaasi iyagoo ka biyadiidsan maamulihii dugsigaasi oo dhowaan xilkii laga qaaday iyo baahiyo dhowr oo ay sheegay inay ka jiraan dugsigaas oo aanay xukuumadda Madaxweyne Biixi waxba ka qaban. Waxaanay waalidiintan oo ay weheliyaan xubno ka mid a ardayda dugsigaasi wax ka bartaa ay fariin dheer u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaan maanta aad iyo aad shucuurtaydu ugu kacsan tahay oo dareenkaygu, waxaan ku idhi maanta dareenkaygu dhulka aan u jiidayaa waxa weeyaan ardayda maanta iskuulkoodii la xidhayo ee iskuulkoodii la iibsanayo. Waxa weeye iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ku dheehan yahay. Maanta Muuse Biixi Cabdi wuu garanayaa maqaamkuu lahaa Suldaan Maxamed, darajadu la taagnaa wuu garanayaa, karaamadiisi wuu garanayaa. Maanta inuu ku xisaabay ahayd. Maanta ardayda lagu soo tabcay in sekretariga laga xidha maanta midaanu yeelayna maaha, maanta midaanu yeelayna maaha, maanta midaanu yeelayna maaha. Waxaanu leenahay ragga dhulkan iibsaday ee iskuulkan maanta qorshihiisu u macnaysan yahayow, waad ismaqlaysaan, dowladdana waanu gaadhsiinay, yeeli mayno.
Iskuulkan la xidhaayo ee iskuullo kale intoo laga soo daba raray la doonaya in lagu wareejiyo, kana la iibsado bogcaddiisa, kaasaan ka cabanaya, kaasaan ka ooyaya, kaasaa bacadka ay keenay. Macallimiintayada nalaga cagajugleeye, nalaga erye, nalaga firdhiyey ee tayadooda la doonaya in meel kale loo rarana waanu diidaynaa.
Waxaan nahay hooyooyinkii carruuraha dhalay. Carruuraha iyagu halkan ay wax ku dhigtaan bas ma lihiin. Dowladdu wayna soo saydhay, waxaa naloo ballan qaaday waddo, nalama eego. Marka codka la doonayo waa naloo yimaadaa. Maxaan ku dhahdaa, iskuulkii intii iskuulkaanu haysanayna, iskuulkii aanu haysanayna rag baa ku loolamayaa. Kolba nin dhargay ay dowladdu soo dhargisay baa nagu fanaansanaa. Laba jeer hor u xidhmay, mar saddexaad baanaan ogolayn inuu xidhmo.
Waxa weeyaan macallimiin wanaagsan baanu lahayn oo na ogoloo aan waxay qaadataa jirin, laakiin mustaqbalka ay soo saaraysa awlaaddaa ku faraxsan. Macallimiintii waa nalaga niyo jabiyey, waa nalaga eriyey, ma gunaysan. Waa 11 macallin, mid gunaysan male, miday wasaarad wax siisa male. Way soo lugeeyaan, baabuur yar bay soo kiraystaanoo bishii wuxuu ka qaadaa 1,500,000, 1,500,000. Ardayda meesha taallana kama go'o. Ardaydu waa wax yar, waa waxa xaafadayda yar ka soo baxda. Ardayda markii hore iskuulka u soo bixi lahayd way badnayd, laakiin niyadaa dadka laga dilay.
Maamulaha iskuulkana Axmed Yaasiin ee la bedelay, waxaan leenahay wasaaraddu si degdeg ah nugu soo celiso maamulaha iyagii. Maamulo kale oo iskuulka imanaya haba yaraatay ma jirto. Ilaahuma maamulaha Somaliland ugu wanaagsan ha ahaado. Ma rabna Axmed Yaasiin oo keliya rabnaa anagu.
Sababaha xilka looga qaaday maamulaha dugsigani Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa lagu sheegay inay tahay inuu xidhiidh la lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Macalin Maxamed Axmed Barre ayaa telefishinka Horn Cable la wadaagay waxyaabaha uu ka ogyahay sababaha keenay in xilka laga qaado maamulihii dugsigani iyo baahiyaha ka jira dugsigan inta ay leegyihiin.
Wararka xaqiiqada waxaa ka mid ah in maamulaha looga qaaday maxaad xisbiga Waddani u keentay dugsiga, xafladdii dugsiga aad ugu soo casuuntay. Taasina waxa weeyaan waa mid iska cadoo shaki la'aana oo dadka deegaanku ay og yihiin. Marka waxa weeyaan markii xafladdu dhammaatay 12-kii, 1-dii duhurnimona waxaa la soo saaray warqaddii casilaad ee maamulaha. Iskuulka waxaa la dhisay, la aasaasay 2016-kii, ilaa maanta 2023-kii waashimaanka iskuulka jooga mushahar ma leh, nadiifisada iskuulka jooga mushahar ma leh, 10-ka macalin ee iskuulka ka howlgala mushahar ma leh, maamulaha oo keliya mushahar leh. Macalimiintu ma hayaan, waxay ka yimaadaan 8 kilomitir bay u lugeeyaan iskuulka, iyaguna gaadhi soo qaada malo, jeebkooda ayay gaadhiga fitista soo qaada ka kiraystaan. Iskuulka kuraasi malo, wasaaradda waxbarashada kuraasi may keenin.
Iskuulku tagas buugiskii, buugaagtii daabacnayd ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu maalintii dhaweyd uu qaybinayay ee uu TV-ga ka sheegay, weli waxa weeye iskuulku ma hayaan. Oo waxa weeyaan buugaag daabacan iskuulku male. Iskuulku aad buu u dayacan yahay. Miisaaniyaddii iskuulka wasaaradda maaliyaddu ay ugu dartay hal san hal bil baa la helay. Intii ka dambeysay miisaaniyaddaas dadka oo dhan way og yihiin meel ay martay miisaaniyaddaas lama hayo. Wasaaradda waxbarashada ayaana wax weeye ka sheekayn doonta, insha Allah.
Xisbiga Waddani oo loo tuhmayay in sababtiisa xilka looga qaaday maamulihii dugsigani ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dhaliilaha mucaaridku ay xukuumaddu dhibsato. Kayd Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga Waddani, sidoo kalena ka mid ahaa mas'uuliyiintii dhaliilaha ka jeediyey munaasabad dhowaan ka dhacday xarunta dugsigaasi, ayaa Horn Cable la wadaagay sidan.
Waxaa nasiib darro noqotay in maamulihii uu ku waayo shaqadiisii. Maxaad u keentay xusbiga mucaaridka rag ka socda? Dadka waxaa iskaga qaldan xusbinimada iyo mabda iyo danta guud. Danta guud cid kasta ayaa waajib ku ah, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdee. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay. Il quray ku eegtaa nasteexa, 11-ka kalena waxay ku eegtaa sokeeyaha iyo danta guud. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, xukuumaddu doqontaasaan ku masaali lahayo halkay ku eegayso 11-kii indhood mucaaridka iyo qof meel ka hadlay iyo qof tabaruc ku shaqeeyey iyo qof wax soo kordhiyey ayaa hal ilna waxay ku eegtaa nasteexa, maxaanku idhahay, aan cadowga Somaliland. Annaku wuxuun baanu ka hadallayno dayaca ka muuqda iskuulka, dayaca ka muuqda waalidiintii oo iyagu la lug dhabeeyey carruurta masaariiftoodii oo bacadka u fadhiya, in haddana maanta iyagii wax laga doono ama basas laga doono ama macallimiinta transportkoodii laga doono. Taasuun baanu ka hadlaynay iyo toosin iyo in gacan la isqabsado.
Dhankooda waxaanu xidhiidh la samaynay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, si ay jawaab uga bixiyaan dhaliilaha loo soo jeediyey ee ku aadan xilka qaadista maamulaha ee arrimaha siyaasadda salka ku haysa, baahiyaha ka jira dugsigaasi ee la sheegay inaanay waxba ka qaban iyo wararka sheegaya in dhulka dugsigaasi la iibinayo, balse nooma suurtogelin oo jawaab waafiya oon baahino kamaanu helin mas'uuliyiintaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, Horn Cable TV, Hargeysa.